Sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada la isu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan dadka na dhegaysanaya, ku soo dhowaada barnaamijka Xogmaal. Waa Axad, Isniin ay soo gelayso 2da Agas sanadka 2020. Qodobada caawa barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqonaya sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo maanta xariga ka jaray macadka sare ee daraasaadka amniga dalka, kaas oo in muddo ah dhismihiisa uu ka soconaya Muqdisho. Ugu dambeyn maanta xariga uu ka jaray macadkaasi. Waa maxay shaqada ugu badan ee uu qaban doono macadka? Maxaase lagu baran doonaa? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb waxaa ka ah qodobada kale caawa barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo in muddo ah ku xayirnaa dalka Iiraan. Waa maxay caqabadaha ay kala kulmeen safarkii muddada qaatay iyo socdaalkii ay ku jireen maxaabiistaasi ku xirnaa in muddo ah dalkaasi Iiraan? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa Ambasador Owliyo oo ka warbixinaya heerarkii iyo sidoo kale maraaxiladii kala duwanaa oo ay soo mareen maxaabiistaasi ayuu ka sheekeynayaa. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku dhegaysan doontaan oo qeyb ka noqonaya maamulka sare ee masjidka iskaashiga Islaamka oo faahfaahin dheera ka bixiyey dhismaha masjidka oo gacan weyn ay ka geysteen dhegeystayaasha idaacadda Star FM. Dhinaca kalena baaq u diray shacabka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah maadaama wejigii koowaad ee dhismaha masjidka uu soo idlaaday. Waraysi dhinacyo badan taabanaya ayaanu idinkaga helnaa, barnaamijka ayaanu kusoo baahin doonaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku dhageysan doontaan dowladda Soomaaliya oo sheegtay in madaxii maaliyadda ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Jubbada Hoose lagu dilay howlgal ka dhacay deegaanada gobolkaasi. Sidee bay ku suura gashay howlgalka? Yaa fuliyey? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaad caawa barnaamijka ku dhageysan doontaan. Waa Cabduqaadir oo soo saaray tabinaya barnaamijka. Dhanka farsamada waa Maxamed Abuukar Cabdi Xasan. Waxaad gabagabada barnaamijka ku dhegeysan doontaan.
Gebi ka dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal.
Heestaas gabagabada barnaamijka ayaad ku dhegeysan doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal.
Dhegeystayaal, mar kale habeen wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Goor dhow ayaad maqli doontaan qaadaadhigidda qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhageysateen, balse waxaa intaa ka horeeya dhegeysiga wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda. Waxaa soo ururiya halkan ka jeedinaya farsamo yaqaanka barnaamijka Maxamed Abuukar Cabdi Xasan.
Mahadsanid Cabdiqaadir. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka ee Danab ayaa howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaanka Kuban oo hoos tagta degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa ciidamadu waxa ay ku dileen sarkaal la sheegay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa maaliyadda gobolka Jubbada Hoose, kaas oo lagu sheegay magaciisa Cali Garweyne iyo xubno kale oo la socday, sida uu warbaahinta dowladda u sheegay taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka ee Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin. Taliyaha ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidanka ay wadada u dhexeysa Jamaame iyo Kismaayo ay ka saareen miinooyin ay wadada geliyeen ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ay doonayeen in ay ku dhibaateeyaan shacabka isticmaala wadadaasi, waa sida uu hadalka u dhigay taliyaha. Gaashaanle Ismaaciil Maalin ayaa sidoo kale tilmaamay in howlgalkan uu socdo islamarkaasna ujeedkiisa u yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada gobolka Jubbada Hoose ay kaga sugan yihiin. Faahfaahino ayaa waxaa laga helayaa dab xoogan oo saacadii lasoo dhaafay ka kacay goob lagu aariyeeyo taayarada gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee loo yaqaano goomiistaha oo ku taala agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere. Dab kaga kacay goobta goomiistaha aheyd ayaa waxa uu ahaa mid muddo kooban socday, islamarkaana dadaalo dheeraad ah oo la sameeyey kadib lagu guuleystay daminta dabkaasi. Qiiq iyo uuro madow ah ayaa cirka isku shareertay, taas oo lagu arkayay degmooyinka ku teedsan degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaana goobta uu dabka ka kacay gaaray gaadiidka dabdamiska iyo maamulka gobolka. Waaxda dabdamiska iyo dadweyne fara badan ayaa ku guuleystay daminta dabka, islamarkaana waxaa gebi ahaanba burburay goobtii goomista aheyd ee uu dabku ka kacay. Ugu yaraan 15 qof ayaa lagu dilay weerar loo adeegsaday bambagacmeed oo ka dhacay xere ay ku jireen dad soo barakacay oo ku taala magaalada Musaaka ee waqooyiga dalka Cameroon, sida ay ila amniga u sheegeen wakaalada wararka ee Reuters, waxaana falkaasi ku dhaawacmay 8 qof oo dheeraad ah. Weerarkan ayaana looga shakisan yahay xoogaga Boko Haram. Duqa magaaladaasi Mujtabih Bakar ayaa sheegay in koox aan heebtooda la garanaynin ay bambagacmeed kusoo tuureen xere ay ku jireen dad soo barakacay oo u dhoweyd soodinta dalkaasi uu kala leeyahay waddanka Nigeria. Boko Haram oo uu fadhigeedu yahay Nigeria ayaa 10kii sano ee ugu dambeysay weeraro ka waday dalalka galbeedka Afrika. Rabshadahaasi ay ka geysteen dalalka ka midka ah galbeedka Afrika ayaa waxaa ku dhintay 30,000 oo qof muddadaasi uu socday, iyadoona sidoo kale ay ku barakaceen malaayiin kale oo qof. Bishii lixaad ee sanadkii hore ayay ahayd markii weerar ay maleeshiyaadka Boko Haram ay ka geysteen waqooyiga fog ee Cameroon lagu dilay 24 qof oo ka mid ahaayeen 16 sarkaal. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Filibiin ayaa maanta shaaca ka dhigtay xaalado cusub oo COVID-19 oo dhan 5032 xaaladood. Waa tiradii ugu horeysay ee hal maalin ah gudaha dalkaas laga xaqiijiyo. Tani ayaa tirada guud kiisaska fayraska dalkaasi Filibiin ka dhigaysa 103,185 kiis. Sidoo kale waxaa halkaasi laga diiwaan geliyey 20 xaaladood oo dhimasho ah, waxayna hadda dhimashada guud ay tahay 2059 dhimasho ah. Madaxweynaha dalkaasi Filibiin Rodrigo ayaa saacadaha soo socda qorshuhu yahay in uu kulamo la qaato golihiisa wasiirada si loo qiimeeyo tillaabada xigta ee la qaadi karo, maadaama kiisaska ay ku badan yihiin caasimadda Manila. Ugu dambeyntii, ismaamulka Gaarisa ayaa laga xaqiijiyey afar xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah. Wasaaradda caafimaadka ayaana arrintaasi shaaca ka dhigtay xili ay maanta sheegtay in 24-tii saac ee ugu dambeysay gudaha dalka Kenya laga diiwaan geliyey kiisas hor leh oo dhan 690. Tirada guud ee xaaladaha COVID-19 ee dalkaasi Kenya ayaa hadda ah 22,053 xaaladood. Waana intaa dhegaystayaal dhacdooyinka caalamka, aan dib idinku celiyo Quslaaye iyo qeybaha ka haray barnaamijka Xogmaal.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan Oo inala socodsiinayay wararka u waaweyn gudaha dalka iyo dibadda. Markaan dhegeystayaal, si toosa ayaanu u gudagalaynaa faahfaahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegeysateen. Aan ku bilownay sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa si wada jira xariga uga jaray macadka sare ee daraasaadka amniga. Ujeedka macadka loo aasaasay ayaa ah kobcinta heerka aqooneed, midka xirfadeed, ogaalka xubnaha laamaha amniga ee dowladda iyo sidoo kale in hoggaanka sare ee dalka ay helaan talabixin iyo sidoo kale gorfeyn cilmiyeysan oo ku saabsan dhanka amniga qaranka. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiirka koowaad ahna sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka, waxa uu sheegay in furitaanka macadkan ay ka dhigan tahay tallaabo weyn oo loo qaaday hagaajinta amniga dalka.
Oo daraasaad ku sameyn doona arrimaha amniga guud ahaan, hadday tahay amnul qowmi, maxay tahay siyaasadda amniga ee qarankeenna, arrimaha amniga ee istaraatiijiga ee qaranka Soomaaliyeed ay u baahan in la odoroso, in khubaradu ka doodo, inay daraasaad iyo study ku samayso, tala bixin ay dabeedna ka soo jeediyaan, lagu tababaro aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee xirfadyaqaanka ah ee aqoonta u leh, ama ha ka tirsanaadaan hay-adaha amniga ee laamaha amniga ee kala duwan, ama ha ahaadaan aqoon-yahan Soomaaliyeed oo shahaadada digriga koowaad sita oo doonaya inay bartaan daraasaadka amniga. Wuxuu noqonayaa amniga innaga dal ahaan Soomaaliyeed ee qowmiga ah oo dhinacyo badan taabanaya, ama xag dhaqaale, ama xag nabadgelyo, ama xag amni oo guud ahaana, ama xagga maxaa noqon kara national security interest, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo danaha amni ee qowmiga ah ee ummadeed maxay yihiin. Waxaa kaloo lagu baran doonaa amniga gobolka, mandaqadan Geeska Afrika, iyo sida inagu aynu isugu xidhannahay ama ugu xidhannahay ama amnigeenna u saameynayso qaarad ahaan amnigeedu muxuu yahay iyo caalam ahaanba Soomaaliya iyo amniga qowmiga ay leedahay iyo Carbeed, Afrika iyo dunida. Amniga xagga fikirka maxaa looga baran karaa, aragtidan xag jirka ah, daraasaad dhinaca amniga oo ku saabsan iyadana sidee loo samayn karaa. Waxaa iman kara amniga cudurradan faafaya qudhooda, sidee bay amnigeenna khatar ugu yeelan karaan, maxaynu se uga kaashan karnaa. Marka arrimaha amniga iyo daraasaadkoodu waa ballaadhan yihiin. Farxad weyn bay maanta markaa inoo tahay inaynu si rasmi ah u daah furno, in lagu odoroso, in maskax Soomaaliyeed oo fikiraysaa ay u fikirto dalkeenna iyo amnigiisa sidaynu horumar uga gaadhi lahayn. Maanta dhibaatada ayna haysataa waa mid amni kow caam ahaan, labaadna mid amni oo ku salaysan amni xagga fikirka ah, oo fikriga khaldan ee aragtida khaldan ee laga turjumadda khaldan loo sameeyey ee Islaamka. Arrimahaasoo dhan maanta in la odoroso, la daraaseeyo, si qoto dheer loo rogrogo, dabeedna afkaar midho dhalah hay-adaha dowladda ee amniga ku shaqada leh ay u soo baxdo, hay-adaha kale ee dhinaca waxbarashada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo iclaamka iyo guud ahaan loo helo. Marka horumar weynaynu sameynay weeye inaynu maanta marayno machad sare inaynu daah furno oo waxbarashadiisii bilaaba.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, siyaayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka ayuu kaasi ahaa.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiyey Soomaaliyey mid qura noqo. Dhiig walaalkii kii quba qoomamou dambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamou dambayse. Midnimada quweeyo xornimada qadariyo isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko.
Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Xogmaal oo idinkaga imaanaya Star FM Muqdisho. Dhegeystayaasha gobolada ku suganna waxay si toosa inooga dhegeysanayaan FM-yada kala gedisan ee aan ku leenahay gobolada dalka. Qodobo dhowra ayaa inoo soo socda oo ka mid ah dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in madaxii maaliyadda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Jubbada Hoose lagu dilay howlgal, iyo sidoo kale maxaabiistan in muddo ah ku xayrnaa dalka Iiraan oo maanta dalka dib loogu soo celiyey iyagana.
Iyagoona ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo wajahay inta ay ku jireen xabsiyada ku yaala dalka dibaddiisa. Balse aan ka hormarsiiyo, maamulka sare ee Masjidka Iskaashiga Islaamka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhismaha masjidka oo gacan weyn in badan ay ka geysteen dhegeystayaasha idaacadda Star FM muxsiniinta ah, waxaana uu sidoo kale baaq u diray shacabka Soomaaliyeed ee ku xiran Raadiya Star. Muddo dhowr bilood ah oo lagu howlanaa dhismaha Masjidka Iskaashiga Islaamka oo heer bilow ah kasoo bilowday markiisii hore, islamarkaana ku yaala waaxda Shimbiraale, degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kaas oo goobta laga dhisayo masjidkaasi ay ku yaryihiin masaajidda, waxaana arrintan ay ku suura gashay in masjidkaasi la dhiso kadib markii dhul uu lahaa uu waqaf ku bixiyey mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Sheekh Cabduqaadir oo ka mid ah culimada Masjidka Iskaashiga Islaamka waxa uu si kooban marka hore faahfaahin uga bixinayaa marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dhismaha masjidka. Sidoo kale sheekha ayaa u mahad celiyey dhammaan dhegeystayaasha idaacadda Star FM oo gacan weyn ka geystay dhismaha masjidka oo hadda wejigiisii koowaad soo idlaaday. Ugu dambeynna shacabka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah waxa uu ka codsaday in ay sii xoojiyaan tabarucaadda ay u sameynayaan beytka Alleh, loogana baahan yahay in ay ka qayb qaataan qeybaha kale ee ka haray dhismaha Masjidka Iskaashiga Islaamka.
Walaal Cabduqaadir, aad baad u mahadsantahay same. Runaantii masjidka horta waxaan rabaa inaan umahad celsho bahda Star FM oo gobolada kala duwan ee dalka ku sugan. Barnaamij ayaan ka bilownay idaacadda Star FM oo yacni baaq aan u jeedinayno walaalaha muxsiniinta inay ka qayb qaataan barnaamij taakule masaajidka. Masjidka awalan wuxuu kusoo bilowday hal shakhsi ayaa waqfay laba boos, wuxuuna ku yaalaa masjidka waaxda degmada Kaxda, waaxda Albiri ayuu ka tirsan yahay, wuxuuna u dhow yahay dhanka xaafadda Macaani. Marka waana laba boos, waana masjid oo laba dabaq ah. Hadda naqshada ugu qoran boorka sida dadka walaala muxsiniinta ay ka arki karaan sawirada uu Facebook iyo masjidka u yaallo, meeshaas ayuu kasoo bilowday. Marka hadda run ahaantii masjidka wuxuu marayaa maanta oo taariikhda tahay bisha Dilxij 12 ay tahay oo maalinimo Axad ah. Dhismaha masjidka wejiga koowaad ayaa soo gabagaboobay oo shubka ayaa hadda noo dhammaaday. Marka walaalaha aad baan uga mahad celinaa, waayo masjidka markii la bilaabayay saddex kaarka oo dhagaxa oo walaal muxsina dejiyay ayaa lagu bilaabay. Xaqiiqatan inta kaleetana inteeda badan waxaa lahay oo walaalaha muxsiniinta ah, haddanana kaalinta ugu weyn walaalaha Star FM ayaa lahay. Aad bayna ugu mahadsan yihiin.
Sheekh Cabduqaadir, sidee buu halkan ku soo gaaray oo qeybta hoose oo lasoo dhameeyey, qeybahan kale ee harsan, sidee buu hadda halkan uu kusoo gaaray masjidka?
Wallaahi masjidka wuxuu soo maray marxalada aad u adag ayuu soo maray. Xiliyo waxaana soo martay masjidka uu istaaga dhaqaale awgiisa u istaaga ayaana soo martay, waayo masjidka hay'ad kuma xirna, dad oo ganacsata iyo dad shakhsiyaad kuma xirna. Inta badan hadda dadkii waxayba go'aan ku gaareen is leedahay inay dabaqadooda ay dhistaan ee buyuudda Ilaahay ay ka haajireen. Marka wuxuu kusoo bilowday in walaalaha muxsiniinta oo Star FM $1, $2, $5, $10, hooyada umul inay umusha rajaynayso, hooyada xanuunsan, hooyada ilmaha ka xanuunsan yihiin, $10, $20 ee masjidka ay ku waqaftay oo sadaqa jaariya ay u niyeysatay iyo waalid dhintay wax bixisay ayuu kusoo bilowday. Haddana meeshan ayuu kusoo gaaray. Haddana nooma muuqato waddo kale oo lagu dhammaystiri karo ilaa waddadaas maahine, maadaama hadda masjidka dad hay'adee dad kale uusan ku xirnayn. Marka runaantii waa nasiib wacan, waayo hal shaqsi haddii uu laba boos waqfay, dadka muxsiniinta ah in ay dhisi waayaan laba biyaano run ahaantii wejiga waxay noqonaysaa, laakiin taas ma dhacayso. Masjidkana wuu dhammaystirmaa. Walaalaha Star FM-na waxaan leeyahay ka qayb qaata tabarucadda taakulinta masaajidka Iskaashi Islaamka ee degmada Kaxda. Meeshan wuxuu kusoo gaaray bilowgiina ayuu kusoo gaaray, haddana dhammaystir ayuu idinkaa sugayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiya aniga shakhsi ahaan waxaan ahay saaxiibka barnaamijka ka wada Star FM, barnaamijka soo gelaya 3 saaci bar ilaa 4 saaci bar, halkaas saacan barnaamijka qaban jirnay. Walaalaha waxaan leeyahay horta markii bilowga masjidka u ahay aad ay gacantooda u furneed. Marka waxaan leeyahay hadda beryahan gacanta aad u fura. Masjidka wejigii koobaad ayaa noo soo gabagaboobay oo masjidka waa dhagax, hal bulukeed kuma jira, biyaanada hooseysa oo dhan waa dhagax.
Midda aakhiro ay leedahay qof haddii uu ka qayb qaato dhisidda masjidka?
Wallaahi waa muhiimad aad u weyn, waana midda xabiibka caleyhi salaatu wasalaam oo noo sheegay, waa midda Ilahi subxaana watacaala oo noo sheegay. Waayo Ilaahi subxaana watacaala masjidka waa beytkiisa. Ilaahay dunidan boqocooyinka ku yaalo amba goobaha ku yaalo meesha uu ka fiirsana oo keliya waa beytka Ilaahay. Xabiibka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiis saxiixa fi saxiixi Muslim: man.
Man banaa masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ciddii masjid dhista, cid alaal ciddii doonta ha ahaato, rag ha ahaato, dumar ha ahaato, ciddii masjid dhista, Ilahi subxaana watacaala wuxuu u ballan qaaday xabiibka oo xadiiska uu warinayo in asagana jannada guriga ugu dhisaayo. Marka walaalaha muxsiniinta waxaan leeyahay, waxaad baxsatiin ayaa idin anfacayo, maalkiina inaad ku taakuleysaan beedka Alle sidii masjidkan oo kaleeto wax ka khayr badan ma lahan. Teeda kale, runaantii arrinkaas waxaa weelisa masjidka xaafadda uu ku yaalo waa deegaan oo hadda oo bilow ah, waana deegaan la rajeynaya insha Allahu tacaala jiilka ka soo baxayo in diinta lagula tacbo oo yani lagula dadaalo, duruusta culumta sharciga lagu akhriyo biidni illahi alkariim. Sidaasaan rajaynaynaa. Marka cid kasta oo doonaysa in Ilaahay jannada guri ugu dhiso, ha ka qayb qaadata barnaamijka lagu taakuleen masaajidka iskaashiga islaamka. Aad waxaan ugu baaqaa dadka reer Muqdisho waa ku yaryihiin taakuleynta masaajidka xaqiiqada marka la yiraahdo. Marka barnaamijka aniga aan qabanayo oo waxaa u badan walaalaha Galmudug, gobolada dhexe iyo Jubbaland, asxaab oo Geda iga soo wacday iyo dad badan oo reer Kismaayo ah. Aad baan ugu mahad celinaya insha Allahu taala. Waxaan leeyahay walaalaha goboladaas ku sugan, ugu baaqa walaaladiina kale oo barnaamijka aanan ka warhaynin inay ka qayb qaataan oo beedka ay taakuleeyaan. Wixii aad hormarsatiin ayaa idin anfacayo.
Waa tahay Sheekh Cabdiqaadir, hadda waxaan taagannahay dhismihii masjidka. Masjidkan ma waxa keliya uu ku koobnaan doonaa in salaadaha lagu oogo oo keliya, mise waxaa jira fursado kale oo dadka deegaanka looga faa'iideyn doono?
Waad mahadsantahay, waa su-aal muhiima. Masjidka waxaa looga dan leeyahay, ulajeedada loo asaasay, awalan in salaada ee waajibaadka lagu guto, in ay ka baxdaan duruusta culumta shareecada islaamka ay ka baxdo, oo welina ay ku baxdo sidii dalkan diinta uu kusoo gaaray culumta xalaqaadka ah oo culummada hadda yacni shicaarka islaamka muujiso oo magaalada Muqdisho iyo goboladaba ka taagan oo culumnimada yacni loo yaqaano oo dadka astaanta islaamka u ah ayaan rabnaa insha Allahu tacaala kaalintaas oo xalaqada inaan hadda aad u soo nooleyno, maadaama hadda xalaqooyinkii dadka ay si yaraadeen oo dhallinyaradii hadda jaamacaad iyo madaaris kaleeto iyo culum shareeco jaamacaadka ay ka raadiyeen. Marka waxaan ugu baaqaa dadka deegaanka inay u diyaargaroobaan nahda cilmiya oo sharciya ah oo yacni lagu boorka loogaga qaadayo xalaqaadka oo aad aan ugu nooleyhayno, oo weliba sheekha waqfay waa Sheekh caalim oo calaamo ah oo dadka ay wada garanayaan insha Allahu tacaala.
Marka duruustaasi laga soo tago ee fursadahaasi masjidka ka jiri doona, ma jiraan dugsi qur-aan ah oo laga hirgelin doono si dadka deegaanka, maadaama deegaanka markaad eegto uu ku yaryahay ama ay ku yaryihiin dugsiyada qur-aanka?
Aada weyn, waa runtaa, waa deegaanka hadda uu ku yaryahay oo waa deegaan bilow ah. Waxaa noo qorshaysan insha Allahu tacaala qaybta hoose yacni in culumta shareecada ragga oo kaleeto iyo dhalinyarada lagu akhriyo, qaybta korotana inaan dumarka aan xaq aan ka siino oo yacni hooyo waxbarato, bulsho waxbaratay, weli haddana hooyada culumta shareecada la baro siday u dhowrsanaan lahayd, owladeeda u dhowri lahayd oo u tarbiyay lahayd, owlaad ay u dhowri lahayd, sidaasiti in aan ku dadaalno. Marka insha Allah sidaas ayaan rajeynaynaa nahdi cilmiya inaan ku bilowno oo xalaqaadkaas aan kusoo nooleyno. Qaybta kore yacni madaaris oo yacni qur-aanka ah, qaybta hoosena aan ka dhigno, maadaama qayb caama ay tahay duruusta oo culumta shareecada lagu aqriyo, qaybta korena dugsi ahaan insha Allahu tacaala. Sidaas oo qorshaha yahay biidni illahi alkariim.
Waa tahay. Ugu dambeyn, ummadda Soomaaliyeed, kuwa muxsiniinta ah ee haatan kaa dhegeysanaya idaacadda Star FM magaalada Muqdisho, waa maxay fariinta aad u direyso?
Waad mahadsan tahay. Fariintaan u diray waxay tahay walaalaha muxsiniinta ah inay naga caawiyaan beedkan dhismihiisa, dhamaystirka ay ka qayb qaataan oo sadaqa jaariya ay la baxaan, oo sadaqada jaariyada waxay ka mid tahay afdalul qurubaati cinda Allah, waxyaabaha Ilahi subxaana watacaala loogugu dhowaado. Waayo sadaqa jaariya haddaa nasiib u yeelatay Ilahi ku waafajiyo, waxaa lamid tahay haddii aad dhimatay xitaa ruux nool oo cibaadaysanayo, adigoo qabrigaa ku jiro ayaad waxaad arki doontaa in Ilahi subxaana watacaala darajaad uu kuu daallacsiiyo oo yacni garaado oo mar walba kuu soo gaarayo, mar walba beedkaas oo taagan yahay. Hadday qof ku dukato, hadday qof ku tasbiixsato, ajirkeyga ayaad leedahay. Waana ballanqaadkii Ilaahi subxaana watacaala iyo ballanqaadkii xabiibka caleyhi salaatu wasalaam waaye.
Waxa uu ahaa Sheekh Cabduqaadir oo ka mid ah culimada masjidka iskaashiga islaamka ee dhismihiisu haatan uu ka soconaya waaxda Shimbiraale, degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, wararka kale haddii aynu eegnana, dowladda Soomaaliya ayaa waxay dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo in muddo ah ku xayirnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Iiraan. Waxaana maxaabiistan, muwaadiniintan oo ahaa kuwo maxaabiis ah islamarkaana ku xanibnaa dalka Iiraan, waxaana suurageli waayey in loo soo qaado dalka gudihiisa kadib markii adduunka uu ka dilaacay coronavirus, taas oo keentay in muddo 6 bilood iyo dhowr cisho ay ku xayirmaan dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Iiraan. Waa kuwaan qaarkood oo warbaahinta la hadlay, marka horena faahfaahin ka bixinaya noloshii adkeyd ay kusoo jireen iyo sidoo kale dalkooda oo haatan ay dib ugu soo laabteen.
Waan Islaam dhammaan intii meesha joogta, anigoo faraxsan oo waddankayga ku soo laabtay. Sidaa u jeedaanba, qayb liwaax waxaa ka qaadatay dowladda, maasha Allah, waa ugu mahad celinaya meeshaan iyo khaasatan ambasadorkeena Awliye, khayr Allah siiyo. Intaasoo bilood asaa nala joogay, intaasoo bilood asaa naga warhaayey, intaasoo bilood asaa meesha nagu haayay Iiraan. Waxaan ka soo baxnay xabsi sanad iyo 3 bilood aan ku xirneen, maasha Allah. Haddana waxaan joognaa waddankeena. Koley lama soo koobi karo farxaddeena, waa dareemi kartiin qof oo waddan shisheeye oo ku xirnaa. Haddana waxaan ku faraxsanahay inaan waddankayga imaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muna Cabdi Axmed. Waxaan ka mid ahay maxaabiistii laga soo daayay Iiraan oo ambasador Owliya soo daayey. Waa ku faraxsanahay, maanta waa maalin igu qaaliya waddankayga aan dib ugu soo noqday. Alxamdulilah, shukri. Dowladdeeda Soomaaliya waa u mahad celinaa, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, iyo inta dowladda ka tirsan, IOM-ta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Guuli gobonnimo.
Magacaygu waa Deeq Maxamed Cali. Hal san iyo 3 bilood baan ku xidhnaa dalka Iiraan. 6 bilood iyo 8 maalmoodna waxaan corona awgiis aan waxay yirnaa dalka Iiraan. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay, dareenkayga mid la soo koobi kara ma aha, inaan dalkayga hooyo ku soo noqdo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweyneyga Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore ee xilka laga qaaday Xasan Cali Khayre oo ii soo igmado, ii soo diray ambasador Maxamed Xuseen Owliyo Dadweyne oo in badan naguna xanibnaa dalka Iiraan. Maanta dareenkiina mid la soo koobi kara ma aha. In badan lixdaas bilood iyo siddeeddan maalmood inta flight ee aan ka hakanay, dib uga dhacnay, mid la soo koobi kara maysan ahayn. Laakiin maanta dareenkiina mid la soo koobi kara maaha. Aad baan ugu faraxsannahay imaantikaan imaanay dalkeeni hooyo. Sababaha ugu baxnay weli dalkii waa taagan tahay arrimihii. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inay xukuumaddeena isbeddel weyn noo muujiso, si fiican noo soo dhaweyso insha Allah. Ayadaan waxaan u nahay, maxaa la dhihi jiray, marti maanta.
Dhinaca kale, Ambasador Oliow oo kaalin weyna ku lahaa la socodka iyo sidoo kale ka warqabka dhalinyaradani oo ku xayirnaa dalka Iiraan, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya u wakiishatay in gacan weyn uu ka geysto sidii dib loogu soo celin lahaa gudaha dalka dhalinyaradan, ayaa isna faahfaahin kooban ka bixiyey heerarkii kala duwanaa ay soo mareen dhalinyaradan, isagoo sidoo kale xusay in iskuday dilah uu ka badbaaday Ambasador Awliyow, sida uu hadalka u dhigay.
Dadkaasu gooni gooni baa loo kala xiray. Xuduudda waxaa laga qabtay Turkiya iyo Iiraan u dhaxaysa. Waxa weeye waxay xiraayeen hal sano iyo 3 bilood, 6dan bilood iyo siddeedan casho ugu sii dar. Inkastoy banaanka joogeen, hotel five star deganaayeen, waxa weeye alxamdulilah, qarannimadooda iyo dowladdooda ay hoos harsanayeen lixdaa bilood iyo siddeedda casho. Haddana waxa weeye dadku saasay ahaayeen. Walaalkay, waa saddex gabdhood, waxa weye waa saddex gabdhood ayaa ku jirta. Zaynab gadaal bay uga soo birtay, waa afar gabdhood. Waxaa kaloo jira dad dhallinyaraa oo meesha waxa weeye jaamacad ka dhiganayay. Hadda yar baasboor ka dhacoo kalaa jiro oon anigu warqadda u sameeyey oo wixii dhan waxa jiray. Waxaa kaloo jira yar kaloo tiim ka horreeyey oo iyagana meesha waxa weye staag ku noqdo, ku badgo'may oo 23 soo galo oo uu ku jiro Najiib Maxamuud iyo ay ku jiraan. Marka saasay kala ahaayeen walaalkay. Dhalinyarada tahriibka u ah runtii waxaan leeyahay Wardhafoor buu ku yaallaa. Yar la yidhaahdo Cabdirasaaq oo hadda dhalinyaradan ku jira iyo yar kaloo la yidhaahdo Axmed. Axmed baan Najiib baa igala shaqaynayo, afka Bershianka aada u yaqaanay. Diyaaradaha markii laigala cancel gareeyo isagaan wadan jiray. Najiib markuu iga soo tegey ayaan oo tiimkii baasboorada lahaa iga soo raacay ayaa waxaan ka dhigtay iyagii inay wixii ila wadaagaan. Markaan guriga raadinayaa, nin gang ah oo guriga ku jiraa wuxuu isku dayay saddex jeer inuu idilo. Meeshana protection waxba ma lahayn. Marka waxaan rabay wax kasta oo dhaca si ay ula socdaan. Maanta waxaasaan qabtay, diyaaraddaasaan soo buki karay, wixii stresska iyo dhibaatada raggaa dadkaa ku jiray. Cabdirasaaq iyo Axmed waa niman reer Banaadir ah oo dhalinyaro ah oo weligood aan tahriibin. Marka Ciraaq buu ka lugeeyey, Ciraaq oo dhan buu lug kusoo dhameeyey, Eeraan buu lug ka dhameeyey, ku dhameeyey. Waxaa laga qabtay xuduudda. Xuduudda markii laga qabtay ayuu wuxuu ii sheegay isla askartii xuduuddu in ay waxa weeye dhaheen orda iska taga. Inta la baaraa waxaa lagu helay Ninna waxaa laga helay lacag 8,000 ah, ninna waxaa laga helay lacag 5,000 ah oo dollar. Orda tagaa la yidhi. Askartii oon garanaynaa inta shaatigii iska bedeshay wuxuu yidhi ulsay noogu wadeen ayaa xabsigiina la geliyey. Waxaa kaloo jira saddex qof oo buurahaas ku dhintay oo lagu dilay. Waxaa kale oo jira oo UN tu sheegtay in xuduudda Afghanistan iyo Iran webi mara oo u dhexeeya lagu eedeeya askar Eraniyo inay ku tuurtay. Waxa kale oo jira waxa weeye waa dadku waaba spare partiba ma aha, not only Iran kaliya ma aha. Waxaan dhihi lahaa walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Walaalka iyo walaasha Soomaalida waxaa la yidhi dhurwaa ninaan arag ayaa lax ka dhigta, ninaan aqoon baa lax ka dhigta. Tahriibka qurbaha iyo trapka yani lagu dhacayo lama koobi karo, wax la koobi karo ma aha oo yani caqliga bini aadamka suurayn kara. Shan muno waxa weeye aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalkeed ayaa hal mara madfac ku dhacay. Shan bay ka tagtay, tahriib bay ahayd. Wax laalay wixii guri ay haystay gadatay oo loo gaday ehelkooda. Gabadhii hadda aad interviewka ka qaadaysa muno waxa weeye waa laga dhacay, xabsina waa ku jirta. Yacni reerkii waa halaagtay, shanteedii ilmood oo ninkeedii oo dhintay iyo aabaheed iyo walaalkeed baa isku meel iyo hooyadeed ayaa waxa weeye yacni imagine guryihii bay gaday. Guryihii markay gaday, tahriibkii wixii ay wadatana waa laga dhacay waana la xiray. Yacni walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhulkiina iimaansada. Waxyaalaha aan soo arkay waxaa ka mid ah similarity-ga oo ay leeyihiin. Intaanan kusoo qatimayaa, islaan la yidhaha Aamino Qurac oo gobollada dhex u dhalataa waxay ka timid China waxaa ka timid 1956kii. Markaasaa la yidhi Aamino Quracay China ka waran, saa tiri maandhoyow China iyo reer Gurcaalba tiro waa lagu sheegayay. Iran iyo Soomaaliya iga rumaysta, dhulkaasi waa full of resource. Dalka Soomaaliya weligay ma arag dal la mid ah. Dadka Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa siyaasaddu qof iyo laba iyo saddex ka weyn waa qori isku dhiidhiib. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada, waxaan dhihi lahaa marka dalka iyagaa 75% ka ah, ha ka tahriibinina, siyaasadda gala, wax ku yeesha, ownershipkana wax ku yeesha, hana ka bixinina waddankiina, hana haliginina naftiina. Siyaasiyiintana siyaasadda waa la isku qabtaa, laakiin waxaan idin dhihi lahaa duruufta u naxa dadkiina.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaad dhegeysanaysaan. Isaa FM Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markan Jubbada Hoose haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in madaxii amniyaadka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolada Jubbooyinka lagu dilay howlgal. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa waxa ay howlgal ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose, howlgalkaas oo si gaara uga dhacay degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha guutada 16aad ee ciidamada Danab, ninka lagu magacaabo Gaashaanle Ismaaciil Cabdi Maalik, oo ugu warbixiyey howlgalkaasi idaacadda ciidamada qalabka sida, waxa uu sheegay in ay ku burburiyeen goobo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, waxaana ay ku dileen, siduu hadalka u dhigay sargaalkaasi, madaxii maaliyadda u qaabilsanaa Al-Shabaab gobolkaasi, kaas oo lagu magacaabo Cali Garweyne, iyo sidoo kale afar dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ay miinooyinka dhulka lagu aaso ka soo saareen wadada xiriirisa degmada Jamaame iyo sidoo kale Kismaayo, kuwaas oo ay Al-Shabaab ku aaseen, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in howlgalka uu sii socon doono ilaa, buu yidhi, inta laga soo afjarayo goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamau dambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamau dambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko.
Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijka Xogmaal. Waa Cabduqaadir oo soo saaray, tabinaya Maxamed Abuukar Cabdi Xasan, dhanka farsamada ka qaabeynaya, qeybta hore ee barnaamijkana igala qayb galay. Tani kulan dambe waa inagoo isku duuban oo idinkaga tegeenna Nabadii warsan, habeen wanaagsan.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis beddelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran. Garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala garto, kala mana gurmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la furo gooraan fogayn, haddaan la isla garan. Dadku kala go'iyo gabar rag isku dila, waxba kama geline, guur bay rabtaa waanay heli gayaan. Geesiyow murtidu garashayga, Soomalaay murtidu garashayga, Soomalaay geyigu guntoo rabaa, Soomalaay geyigu gurmad buu rabaa.
Tollaayo, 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 tollaaye Soomaalay, maxaa talaadii kaasay? Tusbax go'ay sidiisii maxaa 10 idin qaybshay? Tafaruqa maxaa idin gelshiyo tiiha idin haysta? Tabalaha maxaa idin badiyo tacibada xooga? Tahlukiyo maxaa idinku riday tacadigan bahay? Tashwiishkiyo maxaa idinku furay tuhunka weynaaday? Turxaantiyo maxaa idin dhadhigay tabashadan raagtay? Towfiiqdiyo midnimadii maxaa tirarka u siibay? Takoor iyo maxaa idinka dhigay toror ismiidansha? Tusaaliyo maxaa idinka dhigay timbaraha cayda? Takartiyo maxaa idinku raray totiraha ceebta? Tacajabayo yaabaye maxaa idinta faafulay? Tunsagaro adinko oho taka kala gadho, tiradiinna oo kooban oon 10 malyuun gaadhin, 70 cadowgiinihiino tala dhiniciinna tolba calaan u gaariyo muxuu tuulada u sheegtay? Afarta tollaaydaydii iyo tiqsi gabayeeddhe, taallaydanku habar wacaanay iyo tabagaalinteeddhe, tiigadii murtida igu jirtiyo takhasusgaygidhe, tusmadii waxaan soo wadiyo togashadaydii dhe. Tollaayay dadkaygow, maxaa talaadii kaasay? Tagxumiyo maxaa kugu jirrabay taganta colaadda?
Tiiraanyiyo maxaa kugu salliday towsta haari weyday? Tacaaliyo maxaa kugu markaday timbashada hogga? Tafadhiigle mooye maxaa tacabkii ku diiday? Tagogaad lahayd iyo maxaa tarankii ka gaabshay? Tacbankan maxaa ka dhigiyo tagyara allita? Tookhiyo warmaahe maxaa tabartii ka qaaday? Tigree iyo maxay ku amraan Tutsi Hutu? Tisqadka maxaa diidan iyo towradnimadada? Tallaabadii aad qadaba maxaa turunturaynaya? Tangaraara socodkiiyo maxaa tica kula magay? Taqaantuqa maxaa kugu ridiyo toosi kari waaga? Taariikhdan madow iyo maxaa tiranka ku keenay? Tagrifale maxaa ku badshiyo toxsad iyo khaa'in? Taclintiyo maxaa ka xanibay tigsiga aqoonta? Tahriibkiyo maxaa kugu wacan tacabeerkan dhoofka? Afarta tawa wacan qabiyo tugunbaadi cildhe. Tataabad meeshii bugto toobtu saarnayd dhe. Tiibaxii dhaliilahaa jiriyo talax tagaygidhe. Tirtirsiin xumaan laga tagiyo toosin dhaqameed dhe. Tanoo kale markay kugu dhacdo taqana u weydo. Taqwadiyo waxaa loo ordaa toobada Ilaahe. Tahliishiyo qur-aankiyo tufta lagu dadaalaye. Tahliishiyo qur-aankiyo tufta lagu dadaalaye. Taageerana Rabba laga barya taakuliya hele. Taageeriyo Rabba laga barya taakuliya hele. Taladood wadaagtiyo tixgelinba la fidiyae. Tagabada dheedad iyo turinka la badiyaye. Tukafeernimada kula harta lala tacaalaye. Tagta gaadhi maysidee timaada la ceeliyaye. Tuug qabiil dugsada iyo turfa laga gaboobaye. Tagtigiyo waxaa lala fahma taba beenta e. Tafaxayd biilaash low tag baa lagu yidhaahdaye. Tafaxayd biilaash low tag baa lagu yidhaahdaye. Teedka uu dhexdin dhiga ayaa laga tallabaye. Tafwareenka qarankiiyo tuma laga fogaadaye. Tiftif cadow noqo iyo tuxla layska dhafaye. Teefaafiyo dadkaaga tasow laga ilaalshaye. Tubaha shacabka yalla tukaha laga yuurayaye. Afarta tilmaan iyo wax sheeg tuducyadoodii dhe. Toosh wax ku iftiiminahay iyo tala abwaaned dhe. Taxwaago aroortii yidhi iyo tala lacdiisi dhe. Tixda waafiga hoon tirshiyo tamashlaygidhe. Tallumiyay sidii ogdabiyo ta ka baxay mele. Tuumatidana meeshan la rabay tagay warankiye. Tirana hadalku kuma fiicna iyo si tururixine. Tayada muhiim iyo inuu taargad leeyahaye. Tanagoodayo qayliyo iyo tolay iriye. Tifaftiraye maansada haddantu iyo meesheeda. Talalkayga baxay iyo dadow tahu gabagaygu. Toosoo ka kaaca weeye iyo tura heryada. Tixmalba ilaahiga dhigiyo tabiya sugane. Tiraanka midaha murtina lagu tilmaamaye. Tan iyo uur markaan jiifay bay igu tallaalnayde. Tuldaan dhaqdayti iyo turugan raacdaye.
Tow tow biilashiyo anoon tororo ku sheegin, todob roob sidii mowdo togog ma ku bushay, tartiibtiyo nacwihii gabaylaho tama uga yeelay, toorihii abwaan dhigi jiriyo tira ma u yeelay. Taadiyanka qadiyo anoon taxaanihii segin, tabti farac nuriyo salantoos ma ugu horshay, tabnigii Ismaaciil Miriyo Calimatigalshay, tolmanow qamaaniyo sidii raagamaw tudshay, tolmanow qamaaniyo sidii raagamaw tushay, tolmanow qamaaniyo sidii raagamaw tushay.